Mid ka mid a axsaabta siyaasadda ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay diyaariso doorasho kasoo hormarta xilligeeda. Warbixinta warkaana waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nashaad Aadan Daahir.
Kulan Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha guddiga fulinta ee Xisbiga Dadka Soomaaliyeed ayaa waxay kaga arrinsadeen arrimo dhowr ah. Kulanka waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha Xisbiga Dadka, Professor Siciid Ciise Maxamuud, waxa ayna ku ansixiyeen golaha fulinta xubnaha cusub oo ka mid noqonaya golahaasi, sida uu warbaahinta u sheegay xoghayaha guud ee xisbiga.
Waxaan soo imaanay kulankeena ee September 2018-ka, kulan ka mid ah kulanka Xisbiga Dadka uu yeesho, kaasoo ah ansixinta guddiga fulinta, oo runtii ah guddiyada xisbiga markii loo fiiriyo guddiyada guddiga ugu muhiimsan kamida. Guddiga fulinta markaad maqashid, waxa waaye fulin, waxa kugu soo dhacay macnaha markii laga fiirsho hawsha ay qabayaan wax la fuliha. Marka hawshiisa waxa waaye wixii fulin la xiriira oo xisbiga arrimihiisa ah. Ayadoo guddiga fulinta haddana dadka ku jira ama xubnaha ku jira ay kala duwan yihiin, qof kasta uu leeyahay macnaha howl u gaara.
Qaar ka mid ah hogaanka Xisbiga Dadka ayaa dhankooda waxay tilmaameen inay muhiim tahay in guddiga fulinta uu ansixiyo xubnaha cusub.
Gadoomiyaasha aada ugu faraxsana oo hadda la doortay oo xilka loo xil saartay. Waxaana rajaynaa insha Allah si daacada inay xisbiga u shaqeey. Waan mahadsantiin.
Way mahadsan yihiin asxaabta kasoo qayb gashay, maamulka guud ee xisbiga Doctor Professor Siciid Ciise Maxamuud, asxaabta kale, xogeyaha, gudoomiye ku-xigeenada oo ani aan ka mid ahay, asxaabta kale, bahda saxaafadda iyo xubnaha kale ee guddiga. Way ku mahadsan yihiin kasoo qaybgalka kulankeena. Sida hore uu u sheegay xogeyaha xafiiska Xisbiga Dadka Soomaaliyeed, waxaa la dhammaystirayay xubnihii ka dhinaa ama xubnihii xisbiga ugu muhiimsanaa, inkastoo xubno badan ay dhiman yihiin. Hadduu Ilaahay idmana, waxaan rajeynaynaa in xilkana loo magacaabay, maadaama aan nahay dad dhallinyara, in aan gudano.
Runtii aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan isugu nimaado in maanta guddiga fulinta uu noo dhammaystiran yahay iyo guddiyadii kale, si shaqada iyo hawshu si fiican ugu sii socoto. Taas horta waan ku faraxsanahay.
Gebi ahaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaan u wada shaqeyno. Maanta waxaa leeyahay dad dhalinyaro ah, waa xilligii loo baahnaa in dadka iyo dalkaba wax loo qabto.
Gudoomiyaha Xisbiga Dadka, Professor Siciid Ciise Maxamuud, ayaa ugu dambeyn goobta hadal ka jeediyey, isagoona tilmaamay inay ku howlanaayeen maalmihii lasoo dhaafay dhammaystirka qaab dhismeedka Xisbiga Dadka Soomaaliyeed. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya inay soo hormariso doorashada madaxtinimada dalka.
Wada faraxsannahay inay soo idlaatay ama ay soo dhammaatay dhismihii guddiga fulinta oo ahay meesha ugu muhiimsan xisbiga Dadka Soomaaliyeed uu leeyahay, kuwaasoo hore qaarkood ka mid a ay baxeen ama ay dhinteen ama ay isaga tageen. Marka si aad la socotaan, inta badan hawsha guddiga fulintu waa wax bishiiba mar dhaca, markii lasii durkana saddexdii biloodba mar dhaca. Ujeedaduna macnaha waxa weeyaan in siyaasadda iyo maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo nidaamka lagu hogaaminayo xisbiga, guddiga fulintu inuu jeexo marba wixii jira. Dowladda Farmaajo waxay u muuqataa mid ku dhimatay meeshii ay ku dhalatay. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa haddaanaan Xisbiga Dadka in doorashooyinka dhici lahaa 2020-ka lasoo hormariyo si looga badbaado waqti kororsi. Waxaad ogsoon tahay marka mas-uuliyiinta, sidaad ogsoon tihiin, marka mas-uuliyiintu ay ku fashilmaan mandatekii loo dhiibay oo ah inay la yimaadaan oo waxyaabahaas looga baahnay ay shacabka u qabtaan, wax ugu horeeya oo ay warsadaan waxa waaye kama gaarno, laakiin hana la siiyo waqti kororsi iyo waqti dheer.
Nashaad Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.